Waxaa noo muuqata 4 sano oo 4 bilood dhiman halhayska ugu weyn ee xukuumaddu inay tahay Puntland loo joojin mayo, Somaliland loo joojin mayo, Jubbaland loo joojin mayo, mucaaradka loo joojin mayo. Waxaas.
Xildhibaan, raalli ahow.
Bilaahi caleyk, iscasil. Bilaahi caleyk, dalka aan badbaadinno, yuhuud iyo nasaara aan ka badbaadinno. Iscasil walaalo, walaalow baan ku leeyahay, aadaad u mahadsantay.
Oo wasiiradda halkan hadda iga taagan iyo ra'iisul wasaaraheedaba uu shaqada ka eriyo, waxay ahayd inuu isaga iscasilo. Waxaa la doonaya oo maanta aan u baahannahay waa inaan runta ka hadalno. Midnimada, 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 midnimada maalin walbaan u taagannahay. Fiiri, dhaqanka noocan oo kale ah oo dhaqanka noocan oo kale ah, dhaqanka noocan oo kale ah, gabdho Soomaaliyeed oo aan ixtiraam u hayo weeye. Xildhibaanadan waa gabdho Soomaaliyeed oo aan xurmo u hayo. Anigu lama tirsanayo, kuma dayanayo, makarafoon kaa xoogi maayo. Walaal, wakhtigaaga hadal hoo, wakhtigaaga hadal hoo, wakhtigaaga hadal hoo. Hadalka ma kala heli karnaa? May hadalka ma kala heli, may hadalka ma kala heli karnaa? May hadalka ma kala heli karnaa? Dad waaweyn oo mas'uuliyiina aan nahay. Waxaa idiin muuqda maanta waa dhaqanxumada dowladnimada lagu soo kordhiyey ee Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisa ay ku soo kordhiyeen. Waad u jeeddaan, xildhibaan qaran baanahay, waxaan hor taaganahay baarlamanka hortiisa, intaasoo kaamaradood baa taagan. In anigoo hadlaya makarafoon la dafo, qaylo iyo hadal aan munaasab ahayn dhinacyada la igala soo galo, waa Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladnimada inta uu ku soo kordhiyey.
Hagaag, maanta buuq iyo sawaxan ayaa baarlamaankii Soomaaliya hareerayey kadib markii xildhibaan ka soo jeeda dhinaca iyo waqooyiga Hargeysa uu ka hadlay oo mikrofoonka qaatay, wuxuuna sheegay 4ta sanee lasoo dhaafay inay dowladdu ku haysay looma joojinayo Jubbaland, looma joojinayo meesha la yidhaahdo Puntland, looma joojinayo Somaliland. Markii lagu hayay inay tani dhalayso waan garanayna. Halkaa baashi markay socoto, booq iyo sawaxan iyo qaylo ayaa lagu fura. Midkan kale waa Amiin Jeesow, wuxuu leeyahy "Please and please, dadka dalka aan badbaadine, iscasil Xasanow, iscasil," ayuu leeyahay. Midkan kale waa xildhibaan, asagana iridka waxa weeye xarunta baarlamaanka laga galo isna kula hadlahaya saxaafadda. Asagoo arrinkii hadlahayo, fikirkiisa dhiibanhaya, haween baa kusoo yaacay, mikrofoonkii baa laga dafay, asagii bay dhurbaaci gaadheen, qayliyo buuq bay ku fureen. Isna wuxuu dhahay intuu Xasan Sheekh Maxamuud kursiga ku fadhiyey dhaqan xumadii soo siyaaday weeye buu yidhi in microphone layska dafo. Marka baarlamaanku waxay leeyihiin Muqdisho xor kuma nihin kuwa annaga aan gudaha Muqdisho u dhalanin ee gobolada ka imaada. Halkaasay taageen, mar horena way sheegeen. Haweenkan baaba waxaa kusoo dhaaqayaan sidii waraabihii, kuwan baa cayaan oo kusoo dhaaqa lagu soo diri. Hadda sidaa shana niman baa lagu soo diro leeya waan ku dilina. Halkaasay Muqdisho taagan tahay. Hagaag, sidoo kale Senator Dube ayaa iscasilay. Miiska waxaa saaran oo ayadana soo wada casilaadeedii xildhibaan Gobson. Sidoo kale warka ugu weyn, Cabdi Xaashi maanta inuu imaado baarlamaanka wuu diiday oo Xasan uu soo hor istaago, qolkiisuu iskaga hadhay, xaruntiisuu harsanhaya, wuu diiday inuu Xasan hor imaado oo uu la hadlo. Qoladii reer waqooyi waxaa weeye dagaal caadi ah ayay soo jeedsadeen. Waxay diidan yihiin in laga hadlo ictiraafka waxa weeye ay heleen Somaliland, in wax laga sheego, in juuq la dhaho. Waxa weeye qiq bay geliyeen Xasan Sheekh iyo kooxdiisi dalka Soomaaliya. Marka waa kaas. Nin baa hadda ka hor dadkii hore, oday wuxuu nooga sheegay dadkii hore maryaha cadcad xidhan jiray. Marka laba goo cadcad ayuu qabay, wiil dhalinyarana wuu ahaa. Waa lasoo kacay oo dhexda markii la marahayo go-iisi koree korka u saarnaa ayuu soo iloobay oo meel kaga soo tegay. Haddanana waa la socday, waa la socday, waa socday, sarwaal yar luga dheeruu qabee, kii kale uu waxa weye haddanana qarqarkan saarto, sarwaalkii buu daystay. Intuu kii kore markuu helay Yaa kii sarwaalka ka dal xidhnaa intuu furo haddana qarqarka saartay. Haddana cabbaar markii la soco meel kale la yar fadhiistay, meel biyay ka cabeen. Kii kalena ninku nin wuxuu iska hanfadaa, kii kalena bartay fadhiisteen ayuu kaga soo tegey. Dhexda markii cabbaar la marahayo ilaa 2 saac la socday, yuu tabay inuusan go-iisaba wadaninba oo sarwaal keliya u qabo oo uu socdo luga dheera oo buuma u qabo. Mid kale oo walaalkii oo la socday wuxuu ku yidhi, "Xasanow, iwa kaa, Xasanow, iwa kaa, waan qaawanahay camal, dharkii ma haya." Hadda maanta dowladdii Soomaaliya la dhihi jiray iwa kaa bay taagan tahay, iwa kaa. Hadda waxaa laga cabsi qabaa xildhibaanada ka soo jeeda dhinaca waqooyi inay kulli ay noqdaan tusbax furtay oo ay kala dhaqaaqaanba. Odaygii maanta wuxuu hor imaaday baarlamaanka, wuu hadlay, khudbad dheer ayuu halkaa ka jeediyey. Khudbaddu way macaaneyd, laakiin shaksiga akhrin haya ayaan qulubtiisu macaanayn. Afkiisa waxa ka soo baxaya markaad dhegaysato waad la dhacaysay oo way macaaneyd khudbaddu, laakiin shaksiga khudbadda akhrinhaya ee afkiisa ay ka soo baxayso waxa weeye af malab, uur madax. Asaga ayuu qalbigiisu wuxuu yahay qashin iyo qashaanbiir baa ka buuxa, qurun baa ka buuxa. Ahey, khudbaddii u jeediyey khudbad waxay ahayd wanaagsan oo ka hadlisa gobonnimada iyo sharafta iyo karaamada ummadda Soomaaliyeed ee Israa'iil ay kaga dhacday, waxa weeye dhinac ay kaga dhacday ee meesha ay kaga dhacday in la badbaadiyo, in wadajir looga soo horjeedsado, in dalka la difaaco, in waxa weeye halkan haddii uu ka dhaco aqoonsiga Israa'iil ay imaato inay kooxo kale oo budhcada iyo argagixisayaal waxa weeye Israa'iil ciil qaba raadsanhaya ee halkaa imaan hayaan, inay waddamo kale halkaa ayagana ay kusoo duulahayaan, meeshu inay noqonayso meel rabshadeed oo dagaal iyo dhibaato ay ka dhacayso. Dhibaato ma rabno, dalka annaga nabad ayaan u rabnaa, Israa'iilna xadgudubkeeda ma doonayno. Aan gamcahays qabsanno, aan kasoo wada horjeedsanno, dalkeenna aan difaacanno. Khudbaddu way macaaneed, laakiin shakhsiyan qofka akhrinhaya waxa weeye qof xun ayuu ahaa. Waa qof waxa weeye ummaddii Soomaaliyeed hadday shacab tahay iyo hadduu siyaasi yahayba ay naceen. Mucaaradka dalka Soomaaliya xalay la kulmeen, way isfahmi waayeen, way ka carareen. Kuwii maamul goboleedyadii kulli afka ayay gacanta saarteen, indhahay ka dhowran hayaan. Qof Ilaahay khalqay oo hadal ku darsanaya ma jiro. Keligii ayaa meelaha gebgable. Labadii habeenaan soo dhaafnay hurdo ma uusan seexanay, inuu waasho ayuu waxa weeye qarka u saaran yahay. Wejigiisa markaad fiiriso waxaa ka muuqata murugo aad u fara badan, iyo waxaa ka muuqda fikir, iyo waxaa ka muuqda wejigiisa isagoo aad cara ka muuqata. Laakiin garab iyo tolba wuu leeyahay. Garbihiisii ummaddii Soomaaliyeed ee garbaha u noqon lahayd ee dagaalka la geli lahayd way ka wada maqanta. Nin walbaba wuxuu leeyahay, "Xasanow, iscasil, dalka aan badbaadina, iscasil," ayay dadka Soomaaliyeed aqoon-yahaniintu usoo wada jeedinayaan. Waxgaradkao dhan saasuu usoo jeedinaya. Ninkan hadal ma maqlahayo, tiisa ayuu iska wadanhayaa, looma joojinhaya ayuu leeyahay. Dalka Soomaaliyana waxa meeshan madow maanta ku tuurahaya asaga wey. War Soomaaliyay, been haddaan sheegay hoos baad kusoo qoraysaan, run haddaan sheegayna waxaa weeye hoos baad kusoo qoraysaan. Laakiin Xasan waxaad soo ducaysaan dalkanoo nabada Ilaahay inuu ka dhex bixiyo, oomaba ekaba dalka Soomaaliya iswata oo nabadgelyo inuu Xasan ka dhex bixi doona. Marka dadku kala cararaan ayuu ka dhex tegi doonaa. Aad baad u mahadsanti.